Deegaanka Shangeed oo u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle, ciidan Cabdimadoobe leeyahay, sidaan wararku ku helayno, oo Buuhoodle ka yimid oo iska doonayay xoolo ay dhacaan iyo dad ay qafaashaan ayaa kasoo kici timay bartaasi. Inta badanna meelaha ceelasha dee waxay iskugu yimaada xoolo fara badan, geel hadday tahay iyo dunyo kaleba. Iyadoo oo bartii la isugu yimid ayay markaasi ciidankii Cabdimadoobe halkaasi kusoo qaadeen weerar. Waxay isku dayeen in ay markaa qaataan xoolahaasi, maadaama oo colaadaasi nimankaa lagu yaqaano, nimankaa Habar Jeclee bartaa degana ay yihiin niman aada u yaqaana. Qof kasta oo deegaanka mid kamidii wuxuu haystaa saldhigyada bartaa ku jira deegaanada ama telefoonadooda, si markaaba telefoonka loogu dhufto oo deegaankaasi looga badbaadiyo colaada iyo waxyaabaha dhacaya. Markiiba telefoonkiibaa lagu soo dhuftay ciidankii SSB, furayaashaa la daray, hubkiibaa la istaadhay, saasaa loogu sii daayey. Wixii hub iyo mahiiga ayaa lagaga dhigay madaafiicda goobta, ciidamadii, wax kaste, digada iyo dadbaskaasaa lagu. Markay arkeen in ciidankii madaniga ahaa ay meeshii sidaa usoo galeen oo gantaalasaa loogu soo qufay, way yaaceen oo day jabiyeen. Waxoogay bay isdifaaceen, waxay sidaan wax iska celiyo, waxna sii qaata, laakiin gurmadkiibaa afarta koonaba iskaga yimid. Iyagu telefoon iyo qayladhaan bay dirtirteen, waxoogay gurmadaa yimid, laakiin markuu dagaalkii waxoogay hubka la isdhaafdhaafsaday, nimankii way jabeen, orodkiina waxay ku galeen Buuhoodleh. Meeshaas waxaa ka dhacay jab weyn, laakiin wax dhimasho iyo dhaawacii kama dhicin, maadaama oo ay nimankani sii carareen. Markiiba ciidamadii qarankuna iyaguna markii baabuurtii la istaaray ee la isyiri meeshaa wixii jooga digada iyo ardaaduqaha ka dhiga, way iskaga yaaceen. Ciidankii qarankuna muu soo gaadhin. Ciidanka SSB laftiisu uma wada dhanayn, waa guuteero kamid abaa markiiba meesha gaadhay. Meeshaas nimankaasi waxay is yidhaahdeen geel dhaca, sidii maalintii dhaweyd ka dhacday deegaankii Ceerigaabo. Waxa ay doonayaan markaasi maxay tahay? Inaan taa aad ila fahanto ayaan doonayaa. Hore deegaanka Buuhoodle nin ganacsada ah oo reer Sheekh Saxaaqa oo deegaankaasi caadi iskaga ganacsanayo baabuur wada ayay intay dhexda u galeen bay dileen, markaasay hantidiisiina qaateen. Waxaa la yidhi balaayay intaa ka badan. Jufadii reerkaasi waxay yidhaahdeen, war magtana aan qaadano, in baabuurkana halaynoo soo jiido, intaa haddii in kale lagu diran dhib kala imanase iska daaya. Waa la qaatay. Deegaankii Goof ee Ceerigaabo u dhawaabaad ogeydeen in haddana in ay dadku laayeen oo intay xoolo dhaceen, waxaasoo dhan dhaceen. Tiina nabad baa laga soo saaray. Waxaa layidhi waa balaaya intaa ka badan, Ceerigaaba khatar gashay nabadeed. Waxaa ma samaynaya Warsangeli, ma samaynayan Garxajis ama Habar Yoonis Bari, Habar Jeclana ma samaynayso. Nimanka loo taaglayay waa nimanka Dhulbahante oo maalin walba meel kaga soo wareegay, khaasatan ciidamada Cabdimadoobe. Ninka la yidhaahdo ma rabo inuu dego gobolku. Hadduu dego, nabad yeesho, nimankan SSC Khaatumo ay nidaam yeeshaan, dowladi meesha ka dhalato, gobol caadigii dhasho, isaga waxa ku dhacaya wixii uu doonaya ma dhacayo. Waayo deegaanadaasi khawaarijtu si ay uga dhashaan waa in la helaa deegaano colaadu aada uga socoto. Labada dhinacba markaa way ku jiraan niman noocaasoo had iyo jeeraale kuwa xaggan Somaliland duwa, kuwa hurdo oo is ilaalinaya oo nidaamkii waxaa jira ka baqanaya, kuwa halkaasi fursadaasi ka faa'iidaysanayaan, markasta waxbay khalkhalinayaan. Qoladaas waa qolo. Qolada kalena waxa weeyaan maalintii dhawed waxay yidhaahdeen, waar nabadda aan la qaadano, maadaama xilli doorasho la gelayo, si doorashadu marka ay dhacdo la isugu qabsado, aan jaaniskaa uga faa'iidaysano oo aynu deegaanadii qabsano, maadaama oo sanadi naga dhacay labadii sane ee la inoo qabtay. Taasina waa qodob kale. Maadaama oo markasta iyagu waxay rabaan colaad inay dhacdo. Dhanka kale ee saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha ay ka helaan dibadda ee ay soo ururiyaan dadka masaakiinta iyo dumarka lagu yidhaahdo dhulkiibaa la xoreynaya, ciidankii iyo halkan aan hor fadhinaa, Isaaqii baan hor fadhinaa, SNM-ta baan baabuur ka soo, in fiidiyoyada la iskaga soo duubo oo dagaale la rido, sababtoo ah haddii meeshii amni ka dhaco, sidii uu garaadkooguba sheegay, waxaa ka dhacaya dhibaato fara badan oo dhanka dhaqaalaha ah.
Maadaama oo dadkii lacagta soo diray ay yidhaahdeen dagaal baanu galnay, intaasoo dhan baanu dhiigmiiratay, waanu kala kacnay, ma rabno inaanu sii wadno dagaalka, inaga daaya. Lacagihii ay soo bixin jireen markaa way hakiyeen. Qof kastaaba dee shaqadiisu qabsado, xilan dee dagaalma ma socda, maxaanu ku bixinaa? Waa in dagaal la rido si marka ay lacagaha u helaan. Ta kale ee meesha ku jirtaana waxa weeye nimanka khawaarijta lagu daray dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo doonaya deegaanada inay dhibaata ka dhacdo si loo yidhaahdo oo caalamka loo dhiso oo la yidhaahdo dowladda Etoobiya maadaamay faraha la soo gashay, wax ka jira dhibaatadaasa ka dhacday dowladdii Somaliland deganayd, dhibaatadii baa sii socotaa, waxyaaba noocaasa, Shabaab baa dhulkii ku beermay, Etoobiya nacayb baa soo baxay, wax noocaasa. Intaasoo shay oo la isku dardaray waxay keenaysaa inaanay nimankaasi marnaba fadhiisanayn. Midna ogow, waxaa jirta caado ay aada loo yaqaano oo la yidhaahdo inta nimanka Dhulbahanta la yidhaah ay xoog leeyihiin weligood ma fadhiistaan. Haddii uu ninku isku geysto 10 wiil, 10-kaa wiil wuxuu odhanaya duulimaa taga, marka ay toddoba dhintaan buu nabadda doontaa, ayuu isagu baryo taga. Horta ha sugin Dhulbahanta intuu isku toosistay waxoogay hubaa nabad intuu yimaado kula qaata, ha sugin ilaa inta dhowda laga saaro, la garaaco, halkaa laga rido, sidii loo galo maalintii Daraawiisheed, sidii loo galo maalintii SNM, sidii loo galo dagaaladii dhici jiray xilligii Ingiriiska ka hor iyo weligeedba, ee maalinba marka tuulo laga qaaday, meel laga kiciye, la naaro, ay nabadda soo doonan jireen oo iyagoo sida u socdo baryootamaya ay iman jireen. Laakiin ha sugin inuu walaalkaaga joogo. Nimanka Habar Jeclaan waa niman yaqaan inaanay nabad iyo wanaag waxba ku lahayn oo ciidanka SSB oo qalabaysan bay haystaan, kumana dhacaan. Maantana way isbadbaadiyeen, waayo haddaanay maanta ciidankaa haysan lahayn, waxaa dhici lahayd maanta inta la qaato, la laayo, xoolahana la qaado, sidii goofka dhacdo la odhan lahaa nabadda iska qaata dee, waayo raggina aad hub iyo waxna gacanta kuma haysid. Marka nimanka SSB waa libaaxiyo. Ciidanka madaniga waanu taageersannahay, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna kama dheera. Haddii wax ka awood badan iyo gurmida fara badan meelo badan ka yimaadaan, mar walba uu caawinaya.